Ma la siisiyaa?
Inta waa la siiyay, ii beelle waa go'an yahay, dhuunta ay xanuunaysaa.
Haye, ma haye Caash, intee joogtiin maanta?
Waxaan joognaa meel Soomaalinimada naloo diiday.
Haye, seeni lagu diiday?
Meel calankaasna lagu haysto, meel calankaasna lagu haysto ayaan maanta fadhinaa.
Waxa waaye wixii hore war soo dhaaf.
Haye.
Hadda maanta waxayba taagan tahay national TV-gana ma duubi karo, calanka Soomaaliya lama soo dayn karo. Marka aniga mucaaradnimadeeda wax kasoo hormaraaba, wax kalaaba kasoo hormaraba.
Wax kalaaba yimid.
Hortaan qaadaaba mucaarad, wax iga hor imaanaya leeba socdaba. Marka waxa waaye maanta aad aan u xanaaqsanahay.
Laakiin maxaa keenay in la dhaho TV-ga qaranka ma duubi karo? Yaa markaa bixiyey?
Waxaa amarkaa bixiyey
Sababo badan dartood. Aniga waxaan u eedaynayaa waxgaradkii reer Norway. Hawshooda markay gabeen, waxaa la wareegay dhallinyaro hawshii ay qaban lahayd dadka waaweyn. Dhallinyaradana dhallinyaro Norwegian waaye. Marka waxay dareemayaan ceeb in
Calanka Soomaaliga la qaata ceeb bay dareemayaan.
Dareemayaan.
Oh my God, Soomaali ku dhiibanahay.
National TV-giina waa la diiday, calankiina waa naloo diiday. De maxaan ka hadlaynaa? Xalay iyo habeen horena wax kale aan isku haysana. So waxa waaye albaabka ii soo xir aan ooyela.
Albaabkiisa xiran ooye, aad iyo aad albaabkiisa xiran ooye, waa run. Soomaalidu waxay waddankan ku wada joogtaa meel kasta ka yimid, gobol kasta ka yimid, ina calankaa buluugga ah uu calan u yahay. Markaan kala tagnana qolol baan kala galnaa. Ra'iisul wasaarahayagii baa imaaday, ra'iisul wasaarahayagii baa lasoo dhawaynayaa, una soo Soomaalida waqti la qaadanayo. Haddana waxaa la yidhi calanka buluugga lama qaadan karo, national TV ma imaan karo Soomaalida. Waayahay, maxaa imaanaya? Telefishinkee imaanaya? Maxaa duubaya? Calankee la isticmaalaya? Waa waxaad cajiib waa. Hayaadna hadal waxay arrinkaa ka fikradaada ka dhiibo, bal adna fikradaada ka dhiibo wax.
Yaab waay, intaan adduunka noolaa maba isdhahayninba calankan buluugga ah qofkii matalayay oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa baa maanta waxaa leeyahay calankana meesha lama saari karo. Kow, national TV-ga oo mataqaanaa qarankana maba mataqaanaa ma duubi karo, oo Xasan Basta hadda meesha uu ka baxay. Walaa waxaa waa iska fadhinaa, waxaan u fadhinana ma naqaan, waana si darana haysato waay.
Hadduu Khayre uu shaqsigii ilan Khayre waxaad wada degantihiin muddo ka badan 30 sano ayaad Oslo wada degantihiin, Ubax. Khayre hadduu Oslo deganaan la oo dee hadda intuu isagoo sidiisii ah soo maanta calankaas uusan huwanaan lahayn, yacni halkan miyaad fadhin lahayd oo shaksi ahaan, asaga ahaan, yacni qof Oslo kula degan miyaad usoo dhaweyn lahayd, mise maxaa isu kiinkeenay oo maxaa ka duwan 30kii hore oo 30kii sano hore ood wada deganeedan Oslo? Dee adoo meelaha cal ugu ludahay lama jiri jirin, shaksi caadi uu ahaa, soo maaha? Marka wixii isu kiinkeenay maxay ahayd oo maanta halkan u fadhido?
Waxaan iska keenay waa calankan iyo waddanka iyo madaxa inuu yahay iyo ra'iisul wasaarenimadiisa. Xasan jidkaan isku salaami jirna hay haydaas, laakiin maanta waxaana fadhiisiyey meeshaan waxaa waaye waddankeeni buu matalayaa, waa ra'iisul wasaaraheennii. Waan soo dhoweynay. Hal saac ka badan baan bannaanka qabow taagnay annagoo sugayna la yidhi 5ta albaabka la furaya. Hadda oo ay tahay 6dii bar baa waxyar ka dhiman. 5tii aan soo galnay ilaa 6dii barka weli waa sugaynaa, muusan imaan. Waxaa ka sii daranba in TV-gii la diiday, calankii la diiday. Ma garanayno, waa iska fadhinaa.
Ayadoo lagu qancinayo dad dad ka soo horjeeda dabcan calanka, ila qof dad baa diidan, wuxuun baa diidan, sabab baa keentay, wuxuun baa qofun baa wuxuun baa diidan oo lagu qancinaya calanka in la diido iyo qaranka in la diido.
Ayagoo lagu qancinayo Saxiix, laakiin walaahi nasiib xumo waay.
Hadda Hoodan baan ku leexinayna, Hoodan.
Wallaahi meeshii la taabtaaba meesha kale ka xanuun badan. Shalay iyo daraad iyo habeen hore waxaan haysanay bila Soomaaliya iyo heshiiskii ka dhacay Etoobiya. Mucaarad baan iska wada ahay, laakiin maanta waxaaba ka xanuun badanba inaan fadhino, maxay tahay, prime ministerkeena aan rabno inaan soo salaano, maadaama shakhsiyanna uu ahaa nin reer Islaam, macruufooyin gaara iyo mataqaana iyo mas-uuliyadda waddanka uu hayo darteed. Marka anoo mucaarada waan ku qasbanay mar walba inaan maaragtay aan soo dhaweeyo oo aan ka qayb galo soo dhaweyntiisa. Laakiin nasiib darro kale waxaa ah inaan maanta inaan dan bidno inaan Facebook Live annaka aan soo galno oo soo xadaa waa la joojiyey, national TV-ga cross baa la saaray calanka. Hadda waxa weye haddaan hadda qaadano booliis baa nalagugu yeerayaa. So annagu ma garanayno ciddaan qancinaynay, ciddaan u shaqaynaynay, ciddaan u noolna. Waxa weye waa iska noolna, waxbaan cunnaa un. Marka anigana taas waxaan aaminsanahay maanta tan inoogu dhacdana waxaa noo keenay Sabab annaka oo dadkii waxgaradka ahaa, aqoon-yahanka ahaa, waddankan soo gala muddadaas oo la rabay inay bulshadan hogaamiyaan, 45,000 inay maanta kala qooban yihiin, kala fikir yihiin.
Annagaa sabab isku ah. Annagaa sabab, haa.
Haddana maanta waxaa timid ma jirta. Berrinada waxaa In la yidhahdo cabaayadaha iyo qamaarka iska dhiga. Soo wax badan maaragtay oo aad u xanuun badan baa socda.
Hay Caasho.
Walaahi dee hadalkii waa la dhameeyey walaal. Insha Allah Ilaahay khayr ha nooga dhigo. Sidaynu hadda ku jirno sinaba ma aha in calankeen aan diidno oo shakhsiyaad nagu dhex jiro ee dhahaan ma la soo qaadan kara calanka buluugga ah. Calanka buluugga hadduu diido anuma garanay qofka calanka buluugga diido meel u socdaa isagaa og. Waxa waddanka lagu wada jeedo oo baasaboorada guduudan la wada helay. Maxaa la yidhaahdaa, waa calanka Soomaaliga oo calankaas buluugga ah weeyaan. Shakhsigaas ama shakhsiyaadkaas lagu qancinayana waxaa Ilaahay og yahay hadduu booliiska Norway ogaado iyagaba dhibaato u imaan kartaa. Sidee baad ku diidda calankaad ku joogta waddanka? Marka waxa weeyaan meelan waxaan isku xitiraanay wax kale kalan garan weynay. Madaxdii iyo dadkii noo imaanaya lagu soo dhawaynayo waa arrin xunaad iyo aad u xun. Reer Oslona ka sugnaatay waxgaradkii iyo dadkii waaweynaa iyo waxaa meesha ka maqan dadkii wax hogaaminayey, dadkii wax hogaaminayey.
May aniga fikir kalaan qabaa.
Haye, muxuu yahay?
Fikirka aan qabaa waxay tahay yacni meeshan studentforeninga dadka la yidhaha ama dhalinyarada, ururka dhalinyarada waa ilmahan meeshan maaragtay ku koray amba ku dhashay, waana la yaqaanaa iyo fikirkay mentalityda ku shaqeeyaan. Marka ceebba waxaa la ahba ma taqaannaa in calanka buluuga la ceeb la.
Calanka buluuga ceeb laamiya?
Marka aniga ma qabo in dad kale la qancinayo, laakiin anigu waxaan qabaa ayaka waa kuwa guryaha noo joogo oo kale dabcan inay u arkaanba inaysan necessary tahay inaan calan buluug Soomaaliya annakuna quseeya, annaku noo yimid meeshaanu ka tirsanaan jiray, arday buu ka ahaa guddiga bahalka ardayda Medland buu ka ahaa student foreninga, annakuna soo booqday.
No, ceeb lama. Calanka Soomaaliya waa necessary. Member.
Waaweynkaygan waxa waye qiiran qiiran wata annaku maybe inaan xataa welcome ahayn baaba dhici karta. Marka wax badan baa qalsan. Waxa weeye ninaan talin jirin hadduu taliya la yidhi, nin baan tegi jirin baa taga.
Ninaan tegi jirin baa tagaa.
Marka ciyaalkayga haddayna hogaamiyeen taladooda waa inaan qaadale ilaa annakaa is hogaamin weyne.
Maya, ciyaalkeena wayna hogaamin karaan, laakiin calanka buluuga no, wiilkayga iyo gabadhayda kama soo horjeesan karto. Ka soo horjeestana waxbaa khaldan. Dad baa lagu qancinayaa of course, sababtoo calanku ma diidi laheen, ishuna ma ahaan lahayn laga hadlo ee wuxuu ahaan lahaa wax la babiyo oo maasha Allah. Waana babinaynaa insha Allah, wax noo diidi karana ma laha. Calanka iyaga waa ku dhimanaynaa, calanka iyaga Cawaalow waa ku dhamayna.
Idinka annaga intaan ku ooyayna, idinkuna sariiraha ku ooya.
Ay, waynu wada salaamayna.
Laakiin dadku waxay soo qorayaan, maxaa meesha nii fadhiisiya haddii calankii nii la diiday?
Hee, iska soo taga,
Waxaana fariisiiyey, waxaana ra'iisul wasaarahayga sharafta leh inuu u imaado hool cidlo ah ayaanu diidaynaa.
ra-iisul wasaaraha ma ka tegayno.
Hadduu waan dareeri karnaa oo Ilaahay ogyaho waan kacnay oo annagoo dhan ma hal mar wada kacnay. Haddana waxaan isku qancinay wari aynaan ka tegin. Reer koow waa ra'iisul wasaaraheennii oo Soomaaliya ka yimid, laba waa walaalkeenoo reer Oslo nala yahay oo dadka meesha fadhiya waa reer Norway. Marka sidaasaanu insha Allah ku joognaa.
Yacni waxa aan ma taqaannaa hadda meesha u fadhinaa waxay tahay weli ma aanaan rajo dhigin, waanaa socotaa, cidiyahan ku dagaalamoonaa. I wish inaan calankana lulno, TV qarankana laga soo daayo.
Inaan calanka lulno
Marka waxa waaye waxaan ku jirnaa laba dhagax dhexdood, inaan caroono noqono dad laga badiyo oo iska tagno oo Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare uu keligiis noqdo, iyo inaan meesha iska fadhino anagoo calan iyo waxba aan la lahayn oo asaga aan soo dhaweyno, inaan kala dooranno waaye.
uu kaliis noqdo. Haa,
Laakiin soo duceeye.
may wax soo dhawaynaynaa madaxweyne ra'iisul wasaaraha iyaga waa soo dhawaynaynaa. Gurigiisii buu yimid, dadkiisii buu u yimid, carruurtiisii buu u yimid. Marka nin aan cidlo ku tuuri karna ma aha, sidaasaan u fadhinaa oonu u sugaynaa. Waa waanta sheegaysana way socotaa. Hadda calamadii waa aragtaan, waa haysanaa.
Dhabta noo saari.
Dhabtay noo saaran yihiin, dhabtay noo saaran.
Dabka noo saaraya intii booliiska nala kaga yeeraya waa wadanaa.
Booliiska intana looga yeera laga qabanayo calanka waa lulaynaa, goortaasaan yaacayna, asagana waa wadanaynaa markuu imaado. Wayna salaam.